Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka daafihiisa aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo mid kale iyo toddobaad kale oo aada u xiiso badan. Barnaamijkeenni Hindisi Halabuur waxaa marti ku ah Abwaan Axmed Yaasiin Dool oo ka mid ah abwaanada ku nool dhulka Soomaalida, kaasoo aada ugu xil dheer sugaanta curinteeda iyo falkinteeda. Abwaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Hindis iyo Halabuur.
Mahadsanid Muxsin, aad baa u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Kolley sheekada wayn googoosan doonaa. Daawadayaal, haddii mar kale aan dib idiin xasuusiyo, toddobaadkan barnaamijkeenu waxa uu ka warrami doonaa qaabkii berigii hore loo guursan jiray iyo sida imika loo guursado. Labadaa guur bayn waxaan doonaynaa inaan ku sameyno isbarbardhig, iyadoo uu barnaamijka marti noogu yahay Abwaan Axmed Yaasiin Dool. Marka hore shay walba wuxuu leeyahy barbilow buu leeyahy. Bal abwaan, waxaan ka bilaabi doonaa qaabkii berigii hore loo hasaawi jiray, halxidhaalihii, odhaahyadii iyo murtidii la isticmaali jiray ayaynu ka bilaabi doonaaye. Bal marka hore qaabkii marka hore loo hasaawi jiray, adigoo markaas soo koobaya, bal kusoo dhowow.
Muxsinow, Soomaalida waxay tidhaahdaa waa kastaaba waayihiisuu leeyahay. Ummadeennii horena habdhaqan bay lahayd dadku u qaybsanaayeen saddex: geedjoog iyo golojoog iyo gurijoog. Wax walibana barbaaridda hore kama soo hadho, oo waata lagu maahmaaho oo geedku intuu yaryahay baa la toosiyaa. Sidaasoo kalea ubadkuna intay yaryar yihiin waagii hore hanaan wanaagsan loogu toosin jiray, oo ubadkeenna wiilasha iyo gabdhahaba yaraantaa markay gurijooga yihiin waalidku kusoo barbaarin jiray, oo hooyadana habluhu wanaagga ugu barbaarin jireen, inamadana aabbaha iyo waayeelku wanaagga ugu barbaarin jireen, oo habeenkiina aabbaha caruurta ardaaga ugu sheekayn jiray, maalintiina hooyadaaba gurijoog ay caruurta, ubadka iyo dadka gabooba iyo habla haweenka gurijoog laysku odhan jirayoo hooyaday tilmaan iyo tusaale wanaagsan ka qaadan jireen. Barbaarintaasaa keeni jirtay dhalinyar lala soo dardaarmay inay hadhow toole markay golayaasha arooska iyo caweysinka isugu yimaadaan iyo ciyaar gudka, inay gabadhuna markay gashaanti noqoto ninka ay dooranayso caqli ku doorato iyo ma aragtay garasho fiican, ninkuna gabadha uu doonayo inay reer u noqoto uu ku doorto garasho wanaagsan. Tusaale ahaan, afartaa waxaa haweenka lagu dooran jiray: gabadha garashadeeda, haddii Alla kuu roon yahay nadaafadeeda, xoolo ogaanteeda, samirkeeda, haddii Alla kuu roon yahay iyo kartideeda. Marka aasaaska xagga hoose yaraanta wanaagga lagaga soo barbaariyayba, xagga sare iyaguna inay wanaag wax ku dhisaan ay dooni jiroone mudnaanta iyo muhiimaddu ahayd. Markay kulmaanna inta badan waxay isweydaarsan jireen ciyaaraha isaga heesayaan halxidhaale iyo hees murtiyeed lagu ogaanayo qofka caqliga iyo garashada ku jirtaa inta ay waxallin karto. Oo aadamuhu hadduu hanti isku doortana, hantidu wax sii waara maaha dee, oo qofka maaragtay meel dhowna wuu kula kulmaa kay ka dheer tahay, meel dheerna way kala tagaan kay ku dhowdahay. Quruxduna dee wax sii jiraba maaha la yidhi, quruxda dhabtii waa dabeecadda iyo macaamilka qofka. Oo dadka hore gabadha joog iyo jamaal kale ee haddana aan dabeecadda fiican lahayn waxay u yaqaaneen gabadhaasi waa gool jabay baa la odhan jiray. Goolku maaha kan kubadda marka la dhaliye, waa awr goolaho hadduu neefkaa geelahay jabo, ma aragtay, xalka keliya loo hayay gawracunbuu ahaa. Gabadhaa sidaa la filaya hadday noqon weyda inta la guursado, bal in la isku dayo amba bixinteeda uun. Sideer baa muhiimaddu ahayd inay markay ciyaarta isugu yimaadaan halxidhaalayaal badan isweydiiyaan. Tix iyo tiraabo ilaan xalxidhaalayaashu marna tix bay isu weydiin jireenoo waxaan muuqan meel la kaa jirinoo muskeenna ku meera maad garan bay hees ku jirta. Deedna gabadh baa tidhi: waxaan muuqan meel la kaa jirinoo muskeenna ku meeray waa mowd, waxaan tira 10 ka gaadhaynoo tarmaynin tegaynin taa garo, waxaan tira 10 ka gaadhaynoo tarmayninoo tegaynin waa toddobada ayaamood. Marka ay kulmaan waa tii ay habdhaqanka ku jirtay markuu ninku doonayo inuu gabadha guursado in isaga la odhan jiray, markuu dee inanku gadaha guurka soo gaadho la odhan jiray: inanta maadigaa soo arkooda mise waa lagu ilaalo tagaa? Oo deedna sheekaa jirtay caan ahaydoo ninkii inanta aabihii ku yidhi: aaba, waxaan rabaa inaan guga guursado. Dabeedna uu ku yidhi: gabadha maadigaa soo arkooday mise waa lagu ilaalo tagaa?
Maya aabba, anigaa soo arkooday buu yidhi. Inankeenan gabadha waa lagaa soo eegayaay buu yidhi, hanaankeedi iyo matirsoorkeedi iyo qaabkeeda. Deedna gabadh aabihii iyo inankii baa soo raacay xilli jiilaala baa la yidhaaho. Markii ay u fadhiisteen geed aqalka u dhawaayo martidu fadhiisan jirtayba, inantiiyo inantan uu doonayo ninku inuu guursado iyo walaasheedoo ka yarayd baa guriga keligood baa joogay. Inantii weyneyd baa tiri, ordoo intay tii yarayd dartay, nimanka geedka hoos fadhiya waxaa tidhaa reerka rag ma joogo. Inankii iyabay u yimaadeen iyo odaygiiba inantii yaraydoo tima waxay ku tiri, adeer, reerka rag ma joogo. Oo macnaheedu ahaa Soomaalida habdhaqankeeda martigelinta. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa mid aan reeraha marka maalinkii laga raggu ka maqayay ragga martidii dafis ka soo odhane, galabtiibaa inta badan martidu ama habeenkii mar xilli rag joogaan reerka ayay kusoo beegi jireen. Deedna markaas buu yidhi, annagu ciddii guriga joogtun baanu marti u nahay. Hadhow bay deedna tidhi gabadhii inantii yarayd ku noqotay walaasheeda ku tidhi, walaal, waxay yidhaahdeen annagu ciddii reerka joogtun baanu marti u nahay. Waxaa u yimid deedna gabadhii weyneyd baa ku tiri walaasheed, intay inantii weyneed baa adhigii ka daba tagtay, ribay ka soo kaxaysay, way gowracday, hilbihiibay biyo lama haynoo jiilaal bay ahayn. Odayguna xilliga adaga wuxuu ugu soo beegayay gabadha inankaagu guursanaya bal inay tahay mid wax maarayn kartiyo in kale. Dabadeedna neef rida ahaabay qashay, hilibkiibay soshay, hilibkii oo dabadeedna ay soshay bay ugu dhiibtay odaygii inantii yarayd bay odaygii inankii. Inantii yarayd markii hilibkii u dhigtay waxay tidhi, waan raagay oo rag la-aan baale, waa riyo oo ida la-aan baale, waa solay oo biyo la-aan baale. Deedna odaygii markay inantii yarayd ka tagtay ee hilbihii cuneen bay inantii weynayd markaystiri qiyaastii way laastay, soortii ayay timid. Markay inantii dee tiri waan raagay oo waa riyo oo ida la-aan baa leh, ayay inantii weyneedna markii weelkii qaadaysay ayay riyihii faahfaahisay. Waxay tiri, waa in caana u ciday iyo in caana la ciday iyo in carislaalaadisay iyo inaan ka dhicinoo dhiggeeda abid. Odaygii inankii way iska kaceen reerkii. Markay inantii u mahadnaqeen, odaygii wuxuu ku yidhi, inantan waad guursanaysaa aabba, waynu ka xoolo bixinaynaa. Macnaha waxay leedahay gabadhaa karti ay cid ku maamuusi karto, ku martisoori karto. Muhiimadda haweenka loo eegi jiray baana ahaa ninkii inanku adeerka uyo la dardaarmaya guurka u tilmaamaya wuxuu ku lahaa, gambadh lagu fadhiistiyo midaan gaadha fidinaynin, ganuunka iyo xeedhada midaan goora laba dhiibin, garcadaayadii reer tolkay taanu gogol haynin, een geedka laga naadinayn guuran kala aadawi. Waa waxyaabihii inanku markuu guurdoonkayna lagula dardaarmi jiray, gabadh maamuus leh oo dad soo dhoweyn leh oo ma aragtay hanaankeeda asluubeed fiican yahay. Haddii kale dee gurigaagu guri aan loo hoyan buu noqonaya. Marka doorashada waxa keenayay dardaaranka hore la siin jiray. Marka waxyaabaha la isku xulan jiray caqliga kowka ah.
Aad iyo aad kolley ka geyoon mayno sidii waqtiyada hore markaa loo hasaawi jiray amaba markaa dumarka loo xulan jiray, laakiin iminka xilligan ayn joogno waa 2020-kii weeyaan. Bal ka waran taa aad sheegayso iyo malaha waa kaafii kala dheeri tan imika la jooga. Bal adigu fikirkaaga qaabka imika loo haasaawo ama hablaha loo xusho maxaad ka tilmaami kartaa?
Waa kaafiye kala dheeri, waana dee waa laba waxoo kala durugsan oon dooy isu lahayn, runti aada u kala fog. Muhiimadduna waxa weeyaan noloshay reer guuraagee miyigu nolol layska warhayay ahayd. Habeenkii laysu soo hoydo, hooyadu inanta hooyadeed maalinta inantu dhalatay ilaa inta laga guursanayo ay hooyadu inanta ka warhayso, inanta hanaankeeda, inanta hadalkeeda, inanta howlkarnimadeeda, inanta habficilkeeda iyo inanta waxay qabato. Deedna inanta aan xataa si wanaagsan wax u qabanayn, hooyadeed baa odhan jirtay, naa sidan waxba looma qabtee, sidan iyo sidan baa wax la yidhaahdaa, sidaa yeel. Aabbuhu markuu arko gabadhaan inan aan si fiican hanaankii hablaha xilligaa lagu yaqaanay iyo dhaqankii wax ka duwan ku socota, wuxuu odhan jiray, heblaayooy, gabadhiisa isagoo la hadlaya. Aabuhu inanta toos lama hadli jirin, waayo inantii mar walba lama joogo, isagu waa geed joogo, kolla geedku jooga, kolla ardaagu jooga, inantii intay sarkaan way yar tahay. Laakiin gabadhiisi xaaskiisa odhanaya, heblaayoy, inantaa heblaayo dhaqankeedu ilama fiicnee wax ka qabo. Inantaa hooyadaasi dabadeedna halkay inanteedu iin ka leedahay markay eegto waxay odhanaysaa, naa waxaya waxaa iska daa oo sidaa yeel. Haddii dabadeedna inantu hadalka ay waxba ku qaadan weydo, hooyadu inay inantaa yaree barbaarintu siday uga xumaan inay dishay isku dayeysa intana barbaarintu ka xumaan. Deedna markay aabaheed kusoo carartay tiraa, aabba iga celi, orodoo waxaa lagagu dilaya iska daa, naga tag buu odhan jiray. Maanta laakiin gurigii wax badan baa ka qabya.
Magaalo miyiga markii lagu noolaa, dadku xoolay dhaqan jireenoo waxaa dhulka iyo dhirta ka baxay xooluhu soo daaqi jireen, hanaanka iyo wada noolaashiyahana dadku iyagu ka iman jiray. Laakiin markii la magaaloobay, baahi badan baa magaalada loogu yimid. Khayral mas-uulka iyo dayacnaantiina xagga aabbahay inta ugu badan ka timid. Hooyooyinkiina dhaliilaha jira waxbay ku leeyihiin, dhaliilaha jira waxbay ku leeyihiin. Aabbuhuna inta ugu badan horta isagaa eedda la saara, oo dee ruwaadaha inta ugu badan waagii ruwaadaha la jeli jiray, waxaa ugu badanee halabuurku Hadraawi tixula waxaa ku jirtay suugaanka hadalka iyo suradiiyo murtida culus, ereyada saddexa maran halka laga sameeya hadba lagu salaama. Riwaayadaheenii xilligii toddobaataniyadii sideetamiyadii la dhigi jiray dhaqan guurka bulshadeenna kusoo batay ayay ka warramayeen. Haddaad u fiirsato Shabeelnaagood iyo riwaayaddeedna waxaa ku jirtay: hadduu reer gabagaboobo, gurboodkiisuna xumaado, waxa gabay aabbahood. Iminka inta ugu badan inaan aabbuhu inanna tala ma siiyo. Hadduu ugu bato waa hadduu aabba soo hoyda yidhahdo, "War xaggaad xilligan ka timi?" Inankiisa ka soo horrey, haddaanu inan kuba soo horreyn. Waad arkaysaa isasayga bulshada ka dhacay. Aabbihii wuxuu ku marnaa, wuxuu ku maqan yahay, ma aragtay, Hadraawi tixdiisii Mayaldheer waxaa ku jiray: raggu muunadiisii marfash buu la joogaa, marwadii haweenkuna mijin bay gadaysaa. Macnaha hooyadu waxay la daalaadhacaysaa nolosha bulshada dhexdeeda ka haysata iyo caruurta korintoodii. Taa baahidaynu magaalada ugu nimid ee habdhaqankeena ka turjumayn baa keenaysa inaan hablihiina tala la siin, inamadiina tala la siin, waalidka talada iyo dardaaranka siiyana ay yar yihiin. Deedna inanta marka lasoo doonaya, hooyadoodunbay ku tiraahdaa, "Hooyo, waa laysoo doonayaa." Waxa ugu badanee la weydiiyaa, ninku wa ayo, manaa waa reerma iyo muxuu qabtaa? Labadaas su-aalood baa laysugu fiisiyey. Wa ayana waa la tacaarafuyo, waa nasabiyadii baa leegaya horta waa qol. Aabbuhuna inanka unbuu yidhahdaa markuu inankiisunbu wuxuu yidhaha, "Aabba, gabadh baan doonaya." Oo aabba gabadhaa doonaysa hadduu ugu bato dee waa hadduu yidhaha oo waa ayo, waa qoloma, waa ciddaa inuu markaa waa tixraac baa la doonaya. Gabadhu waa reerma, waa reerka. Dabadeetana hanaan wanaag dee inankii oo ku yidhi reerkii waan la soo ballamo, inan baan doonaya, dee waxa la yidhaha ma jirto, waaye reerka ballami. Ha, markaa waxaad arkaysaa haddana sidaasi lamid ah uunbuu berri toolo kalunbuu leeyay, "Aabba, gabadhii baan furaya." War maxaa dhacay? Waan yar garan waayo, waana maxkamadaanu ku ballansanna, odayaal u yeedh baa layidhi. Haddaanu maqalba way kala tegeen. Ka ugu dhowi waa ka idhaa, "Aabba, waan furaya." Inta ugu badan waaba ka lagu war helaba gabadhii hebel wuu furay. Marka
Halkaa markaan eegno, ma la odhan karaa dee saman walba waayihiisu leeyo? Yacni taa miyiguna dee waayaheeday lahayd, tan magaalo galkuna dee waayaheedu sidan buu noqday, ma la odhan karaa?
Saban weliba horta waa dalaga, kulli zaman laha rijaal baa carabtu dhaha. Waqti weliba waayihiisana uu leeyay, raggeedana uu leeyay. Allahu naxariistay Suldaan Diiriye nin la odhan jiray murti uu yidhi waxaa ka mid ahayd: raqba waa ku raggeed. Suldaan Diiriye nin la odhan jiro xeerar samaynaya oo le haddii nin la isugu taga waxaasaa ka xeera, haddii halka koor laga furto waxaasaa ka xeera, haddii gabadh la faraxo waxaas ayuu midi ku yidhi, "Suldaan, haddaa hale baktida ka war." Deedna wuxuu ku yidhi, "Raqba waa ku raggeed." Innaga xilligan la joogo, berigii hore bulshada dhexdeedunbay wax ka qallooci jireen, waxna ka hagaagi jireen. Iminka innaga dunida kalaa saameyn nagu leh, adduunyada kale ayaa raada nagu leh. Meelahay wax ka qalloocdeen waxaa ka mid a, Muxsenow, waxaa ka mid a mushkuladaha haweenka oo kale, aflaanta musalsalkaade waa waxyaabaha bulshadeenna raadka, weliba haweenka raadka ku leh, oo hooyadii hore inanteeda dee inay toosiso oo ay habanaankeeda iyo habdhaqankeeda iyo asluubteeda. Imika waxaad arkaysaa aqal dhanoo filin baa la daawanayaa musalsalahoo gabadh shaadh iyo surwaal xidhanayo, haween kaloo dee ajanabi oo reer Yuruba ama baa matalaya. Dabadeedna waxaa nin iyo gabadh dhexdaysa haysto oo "Waan ku jecelaya, anaa kaa daran" baa isleeyahy. Filinka waxaa wada daawanaya inantii iyo hooyadeed iyo sodohdeed baa laga yaaba. Inantii yareeda carruurtahayd waxay ku barbaaraysaa deedna waxaan la yaab ahayn inuu nin naag qabsado yidhaahdo "Waan ku jecelay." Waa qallooca inagu soo badanaya. Berigii hore bulshadeennii hore Soomaalidana inanka iyo inantu markay haasaawayaan, inankuna geed buu xaggaa ka istaagi jiray, inantuna geed bay xaggan ka istaagi jirtay. Laba qof oo kala durugsante iyagoo baa tix bay ku jirtay, iyagoo dhexdoodii dhulka xusul bannaan yahay, dhaymano u jeel qaba, dhugashada meleela caaisha ma iska dhowreen. Manaha midba dhinac buu taagan yahay oo halkaasaa iyagoo kala fog.
Laakiin in maanta inanka iyo inantu in laysku dhaga ay waxba u arki waayaan, filinkan la wada daawanayaa sabab waade. Aana xataa hooyadeed odhanayn waa waxaana daawanaysaa, waxay baktiya waa edab darantiina waxayaan guriga ku arki. Maxaa hooyadii, hooyooyinku isku wada mid maaha. Qoysastee aad waxaa looga xakameeyo oo aabbaha iyo hooyaduba hanaan wanaagsan wax u maamula way badan yihiin, way jiraan, laakiin inta ka badani waa inteedii 5% bay mise labaabay bulshada ka noqoneen kuwa wanaagsan. Dee 2%na saameynta ka noqonaysa 98-kii kala qaldan, soo ma?
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaad ka warantaa dee berigii hore halxidhaala ayaa markaa lagu hasaawi jiray, odhaahyaa la isticmaali jiray, mahmaahyaa la isticmaali jiray. Wakhtigan iminka la joogo waxaaba dhici karta haddaad inantii dee odhaah ama xikmad aada uga sheekayso, laga yaabaa in markaa ay kula yaabtaba. Tayada qudheeda sidee baa loo soo celin karaa, amaba maxaa sababa in ay inantii la yaabto xikmaddii, ay u aragto qof dee ma garanaysa nin iska hadlayaba ay u aragto ama iska maadeynaya?
Amaba waxaa la sheegayaba ay garan weydati. Waxyaabaha ugu badan lagu hasaabo dee inaan hasaabo horta la isweydaarsanba waxa kuu cadaynaya nimankan wax jilaa, ninka Soolaan la yidhaha waa nimankaasi waxay jilaan wax inta badan bulshada dhaliisheeday hab dadban usoo dhigaan oo aan aad loo dareemayn, laakiin inta dareemaysa iska koobantay. Gabadh buu telefoon kala hadlaya, markii dhaweyd maxaad lahayd? $1 prepaid mise $2 prepaid kaga dhamaanaya, markii dhaweyd maxaad lahayd? Wuxuu tusaale kaa siinayaa waxa sida iminka loo hasaawaa waa markii dhaweyd horta maxaad lahayd. Mushkiladna way jirtaayo in dhalinyartu wiilashiina afkoodii ka faramadhaan, hablihiina ka faramadhaan. Waxa ugu badanaa kuu sheegayo waxa inagu leh waxyaabaha ayn daawana raad inagu leh. Hadda wiilkiina ciyaar buu daawanaya, deedna wuxuu odhanayaa 90 ba 90kiiba adigaan kula hadlayna. 90kii inuu sheegaya ogobay waa 90 kan minidee kubadda leeriyada moogta. Ma qiyaaska ugu badanaynu soo qaadanaa waa ama filim buu ka yimid ama ciyaar buu ka yimid dadku. Laakiin ma hadday waxoodii dib ugu noqon lahaayeen, waxaa ka soo bixi lahayd garasho iyo caqliyad. Dee qof ereygaa ku wada hadlayseen kula garan waaye, nolol dambana wuxuu kaala sii kartaaba way iska kooban tahay. Afkiiba dee waxay nagaga hadhay iska daa muxsinow murti iyo maahmaaha iyo halxidhaalaya waxaasaa joogaani intii lagaga wada hadlayay baa inoo hadhay. Nolosheennii horena halka quruxdeedii laga soo qaadan lahaa dee waaba la isku caaya. Reemihii baa taa reemiyiyo oo reermiyigu waaba nin karti badan oo raganimo lahoo maaragtay xoolo raac ahoo ninaa intaaba ka maran baa magaalo joogay. Marka inta wixiinina la isku caayayo, wax kaloo aynaan lahayna la isku ammaanayo, dee waa inta maanku gaajiysan yahay guuli waa weli uun.
Bal intaynan qeybta hore haasaawaha iyo xulashada aynan ka bixin, waxaynu kusoo afmeeraynaa bal maxaad markaa dhallinyarada imika jooga xagga haasaawaha iyo xulashada aad tala iyo tusaale u soo jeedin lahayd?
Xilligan horta aan joogno, markay tala guur tahay, tala guurtii ugu wanaagsanayd Nebi Maxamed baa bixiyay caleyhi salaatu wasalaam, oo waa kaa xadiiskii nabigu lahaa: afar baa haweenka lagu xulan karaa, diinteeda kowa, nasabkeeda, quruxdeeda iyo maalkeeda. Saddexdaa haddana mid buu ka soo reebo, diinteeda. Markaad marsalo caqliga la kaashatay tidaa waxaa gabadha diinta lagu xushay talo waa maxay? Eeg, nebigu wuu inoo xulay gabadhii diinta leh. Caqliga markaad la kaashato, gabadha diinta leh ee diinta ku dhaqantaa waxay taqaanaa waxa xaq loogu leeyahay iyo waxay xaq u leedahay. Caadiyan qofka bini aadanka waxuu xaq kuugu leeyahay markaad siiso, isna waxaad xaq ugu leedahay laasim uu kuu huraya. Laakiin qofka markaad waxay uu xaq kuugu lahaa siin weydo, adiguna wixii uu xaqaad ugu lahayd ka heli maysid. Caadiyan markaad usoo fiirsatay nolosha saas, hadda markaad dukaan soo istaagto ee tidhaa iga iibi, ee tiraa sii baad tiri, maxaan ku siiyaa? Waxaad u baahnayd waa iskala dhaqaaqday, waa lacagtii keen buu ku yidhi, lacag ma sitaa tiri, dee waxa iyagana sii weyn maanu kaala hadhin, wuu kaala hadhaya. Laakiin markaad tiraa rabaa tan lacagtaadii waxa igii sii, si nadiifa u kala qaadanaysaan. Markay gabadhaadii ugu timaado, waa mahmaha inamada lagula talin jira waxaa ka mid ah: haweenka labaa u wanaagsan baa yidhi, hadalkaaga maqasho iyo hantidaada dhowrto. Gabadh markaad wuxu sheegtay haye kule, Wixii idinka dhexeeya gumarada idiin ahaa ee qoysku ku tiirsanaa ee dhaqaalahaana maaraynaysa. Cabdigahayr gabaygiisii waa tii ku jirtay: waa inaad martida tii golmoon gogosha siisaa, waa inaad gasiin ugu dartaa xeedhyo geeda leh, waa inaad wax lama goofiyaa qaarna dhigataa, gaadhgaadhka awrta iyo ratiga geela laga reebo, waa inaadan dunwaa guntina maqasha gaadhay. Macnaha waxna bixi oo martida iyo dadka baahan waxsii, wixii kuu gumaraahee nolosha qoysku ku xidhantahayna ilaalayso, dhaqaalayso. Markaa hadalkaaga maqasho iyo hantidaada dhowrto, labadaa hadday noqon weydo, waa talaa rag. Dumarkii hore saddex ba ahayn, dumarka dambe laakiin saddex weyn. Dumarkii hore ii dhiib aan kuu dhaqeebay, iga dhal aan kuu dhunkadee, iyo idheh aan ku dhegaystii. Oo waa labadii qodob baa ku jira: hadalkaaga maqasho iyo hantidaada dhowrto. Idhe aan ku dhagaystee iyo ii dhiib aan kuu dhaqee. Iminka laakiin saddex baa bedelay baa layidhi, idhe aan dhaqaaqee. Gabadhi haddaa dantii reerka ku wada hadashaan oo saa yeelo saa yeelo, subaxii marka habeennimadiina markaad guriga usoo hoyto maba joogto. Marka ugu yarta haddaan lagu odhan Jabuuti bay joogtaa ama way maaragtay. Iyo ii dhiib aan kaa dhaqdee iyo iga dhal aan kuu dhige, tira mala dee inta nin meeshuu ka shaqaynaya ilmihii loogu keenay layidhi waa kaasi, haddaba maaragta haysa adigu. Marka wax badanoo inaga qalloocdayo, ragguna qalad badan ku leeyahay, haweenkuna qalad ku leeyihiin baa iska jira, oo habnololeedkan badani sababa iyo dhaqamadaa shisheeye inagu soo duxaya. Marka talada ugu badan ee aan siin lahaa waxa weeyaan, qofkaad dooranayso horta kow diin ku dooro. Diintuna dee ereyga diini af Soomaali ahaan waa dhaqan, moogta habdhaqanka qofka. Qofku ixtiraam laho, xurmo laho, qadarin laho, siduu kuula hadlayaana wanaagsan tahay, siduu dadka kale ula dhaqmaana wanaagsan tahay. Oo intaa gabadha lagu dooranayo unbaa ninkana lagu dooranaya, nin diin leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh. Haddee gabadhan intaa lahayni, haddaad arkaysaa nin baa maalin loo sheekeynaya, wuxuu yihi inan aan doonayay inaan dee la nolol wadaago oonu haasaabo lahayn baan telefoonka ka maqlay buu yidhi, iyadoo la iscaayo, qolo diinta caayo. Waan naxaasa ku heblaayo, halkanaad joogtaa maanta waa halkii? Markaasi bay ku tiri gurigii baan joogaa, mid aan walaalanay baa mid kale ku xanaaqsanoo wax ku haysto, labadaasaas yar caayaya. Waan naxay buu yidhi, oo inantaas lahayd aad guursatid walaalaheed waa kuwan diinta iyo ah caaye, hadhow toole adigana miyaanay ciyaalku saan kaa noqonayn? Inaan inantii bal dib ugu noqdo ayay noqotay buu yidhi, dib ugu noqdo oo waa tala idhaade abti kaama taga meel hadduu iinku leeyahay. Markaa waa Soomaalida horena habdhaqankaa waa ahayd qofku meeshuu kasoo jeedo in loo eego maaragtay. Oo markaa qofkana muuq inaad ku raacdaa macno badan ma samayso. Qofku laba uu ka abuuran baa, in muuqata iyo in qarsoon. Inta muuqataa macno badan ma samayso, oo inta muuqataa dee waa qof dherar leh, dee dherarku baritoolaba soo markuu gaboobo soo gudan maayo, wejigiisaa qurux badan Ilaahay kuma keenay, sow shilba geli maayo, wax kagama dhici karaan. Macnaa qofka dunnimadiisa, samirkiisa, dulqaadkiisa, dabacsanaantiisa, naxariistiisa waa waxyaabaha qofka biniaadanka lagu xulan karo. Intaasaan anigu tala ahaan dee taladii haddii tala guur nabigaaba bixiya caleyhi salaatu wasalaam, taas min xoojin.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeri doonaa qeybteeni koowaad ee barnaamijkeena kaga hadlaynay qaabkii hore loo guursan jiray sida maanta loo guursado, iyadoo qeybtii koowaad aynu kusoo qaadanay xulashadii iyo haasaawihii, qaabkii berigii hore loo haasaawi jiray, sida hablaha loo xulan jiray iyo sida iminka markaa loo haasaawo ama hablaha loo xusho. Intaasaynu kusoo afmeerinaa qeybta koowaad ee barnaamijkeena. Intaynu barnaamijka mid lamidna ku kulmi doonno, waxaan kaga teganaa ammaanaha alla iyo kulan dambe oo xiisa leh.